Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyay radia allaahu canha, umm almu'miniin bay yidhahdeen, "Nebi Allow, tan adigaan kugu deeqnay, qaada," bay ku yidhahdeen, "way qurux badan tahee." Markaa buu nebigu yihi, "Wallahi waad ii garateen," buu yidhi, "tii ugu qurux badnayd dadka." Waa hagaag. Caaishuu nebigu yeedhay, Xafsa uu yidhi, "Caaisha iyo Xafsa, kaalaya, gabadhana laysiiye, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he, ii soo diyaariyey," buu yidhi, "ordo ii diyaar gareeya." Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Yaa ma dhici kartaa? Waa waxaad innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar u qabay uu ku yidhaahdo, "Naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya." Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, "War dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha," buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah, dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, "War dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaan, iga hadha," buu yidhi. Deedna markaasay qosleena, xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, "Haye, bal warrama, maxaad aragteen?" Caaishaa tidhi, "Dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg," bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, "Xafsa, ittaqi Allah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab." Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, "Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad."